Waxaa magaalada Ceerigaabo laga hirgeliyey huteel cunto oo cusub, kaasoo la magac baxay Alyaman Siciid, oo uu hirgeliyey Boqor Faysal Cismaan Baraag, iyadoo munaasabadii xadhigga jarka huteelka cusubna ay ka soo qayb galeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mulkiilaha huteelkan hirgeliyey, Boqor Faysal Cismaan Baraag, shaqaalaha Yamanida ee ka shaqaynaya huteelkan iyo qaar ka mida bulshada ka soo qayb gashay munaasabadda xadhigga jarka huteelkan oo aada u soo dhoweeyey huteelkan cusub.
Maanta waxaannu halkan xadhigga kaga jaraynaa oo madaxda gobolka ee sarsare insha Allahu xadhigga ka jari doontaa Madcamul Yamanu Siciid oo aan maalgeliyey, ayna ka shaqaynayaan oo ay gacanta ku hayaan, hadday tahay dabbaakhiinta iyo farsamo yaqaanada inoo daadihinaya hudheelka, Yamaniyiin khibrad sare leh. Dhammaan reer Ceergaabo waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sidaa u berbertaagantihiin hadba waaga cusub, wakhtiga cusub iyo waxa cusub ee magaalada lagu soo kordhiyo. Allah jalla wacalaa waxaan ka baryayaa inuu inoo barakeeyo dhammaanteen waxa uu ina siiyey. Si gaara maanta hudheelkaynu hor taaganna inoo barakeeyo. Dadweynaha Ceergaabo, intaan madaxdu hadlin, waxaan xasuusinayaa hudheelku 24-ka saacadood way noo furnaanayaa. Ma jirayso habeennimo aad cunto waayeysaa magaalada Ceerigaabo gudaheed, 1-da, 2-da, 3-da, 4-ta, 5-ta. Sidoo kale meel kastoo aad joogto telefoonkaad soo wacaysaa, waa lagugu keenayaa. Waxaa kaloon dadweynaha ugu bishaaraynaynaa farsamada meesha aannu ku hayno waa nala arki doontaan, ka degdegi maayo, sirtu waa dhadhanka.
بمناسبة افتتاح مطعم اليمن السعيد، نهني الأخوة الزوار والحاضرين بهذا الافتتاح، ونتمنى لكم أيام سعيدة وأعياد سعيدة إن شاء الله. دوام لمدة 24 ساعة متواصل، الدوام متواصل.
We are welcome everybody here just to come today, and we are so glad we opened today that Al Yemen Saeed, new restaurant, new taste for you, and the restaurants will be open 24 hours. Welcome everybody.
Waxaan leenahay makruub makruub ama hambaliyo hambaliyo hoteelkan cusub ee Alyaman Saciid ee ku soo kordhay gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadeenna gobol Ceerigaabo gudaheeda. Waxaanu leenahay hodheelkii khayr qaba Allah ka dhigo, kii magaaladu ka faa'iidana Allah ka dhigo.
Runtii waxaan leeyahay Allah kuu barakeeyo, waa kuugu ducaynaynaa. Hudheelkana waxaanu leenahay maasha Allah baanu leenahay, Allah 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 waxaan ku waxaad gelisay Allah kaaga soo saaro. Aad baanu runtii kuugu hambalyeynaynaa.
Dumarka reer Ceergaabo had iyo gooraale waxaa samaysaan casuumado ama aroos baad waxu karisaan. Hudheelkani wuxuu diyaar idinku yahay cuntadii oo bisil inaad soo order garaysataan.
Aad ayuu u anfacayaa, waana xadaarad soo korodhay oo gobolka ku soo korodhay. Aad baan u soo dhaweynaynaa hoteelka.
Waa hotel casri ah, waxyaabo badan oo Ceergaabo ka dhinaana soo kordhiyey. Wuxuuna ku yaallaa santarka magaalada. Mulkiilaha inoo furayna waan u mahad celinaynaa, waa hotel loo baahnaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Maxamed Khaliif Nuur.
Maanta waxaynu joognaa xaflad qiimo leh oo hoteelkan aynu xadhigga ka jarayno, Alyamani Siciid. Waa hoteel loo baahnaa oo magaalada iyo bulshadu ay u baahnayd. Waxaanu leenahay boqorka oo maalgeliyey, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Waxaan malaya xaggii siyaasadda boqorku xaggii ganacsigu hadda u beddelayoo inay meheraddii toddobaad tahay. Marka waxaan jecelahay, boqor, waddo fiican baad haysaaye ha ka soo noqon taa aad ku taagan tahay. Allana ha kuu barakeeyo, waana kugu ducaynaynaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.